Qodob baynu barnaamijkeenna ku soo koobaynaa dagaaladii Saleebaan iyo Wegardhac ka dhexeeyey, halka ay ku dambeeyeen iyo xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay sida ay tahay. Qodobka labaad waa qarax xooggan oo ka dhacay magaalada Ceelwaaq, Ceelwaaq oo qaraxyada iyo dilalkaba ay xargaha goosteen. Qodobka ugu dambeeya oo aan barnaamijkeenna ku soo qaadan doonno waxaa ka mid a dagaaladii reer Muumin Aadan iyo Sacad oo dib u soo cusboonaaday iyo deegaanada ay dagaaladaasi maanta ka dhaceen, khasaaraha dagaaladii dhex maray labadaas beelood maanta. Xogahaas baan rabaa inaan isha mariyo. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibada YouTube-keenna ku jira iyo kuwa Facebookkeenna ku jira intaba, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad noo sii fogaysaan, noo sheergaraysaan, leegta la dhacdaan, aragtidiinnana xor baad u tihiin. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobka ugu horreeya oo aan rabaa inaan ka hadlo waxaa weeye qarax xooggan oo maanta ka dhacay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waa qaraxii shanaad oo isbuucan ka dhaca magaalada Ceelwaaq. Sidoo kale dilalka waxaad mooddaa inay xargaha goosteen, qaraxduna inay aad u sii bateen baad mooddaa. Qarax sawirkaasaad aragtaan waa goob maqaaxiya oo dadku ay isugu imaan jireen. Xalay baa lagu xiray oo la geliyey walxaa qarxa, saakana waa la qarxiyey. Waxaa halkaa ku geeriyooday nin dhallinyaro ah oo ka mid ahaa ganacsatada magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Sidoo kale saddex qof oo kale ayaa ku dhaawacmay qaraxaas. Saacado kadib qarax kale ayaa isna goob maqaaxiya ka dhacay sida la ii sheegay. Maalmo ka hor ilaa afar qarax baa magaalada gudaheeda ka dhacday. Waxaana qaraxda la gelinayaa, qaraxyada la gelinayaa goobaha maqaaxiyada oo inta badan la isugu yimaado, goobaha ay bulshadu ku wada hadasho oo maaragtay inta badan maaragtay dadku isugu yimaadaan, suuqaqa magaalada ayaa qaraxyada la gelinaya. Amniga magaaladaas waxaad mooddaa inuu gacanta ka sii baxayo. Sidoo kale ciidamadii joogay iyo ciidankii la geeyey intuba waxay samaynayaan dilal ay laynayaan dadka maatada maaragtay magaalada ku sugan, mar ayagaa islaynayo. Waxaad mooddaa xaaladda magaaladaas inay faraha ka sii baxayso. Wixii ka soo kordha dib baynu barnaamijyada iyada dambe aynu ku sheegaynaa, laakiin Ceelwaaq waxay u baahan tahay isbeddel, mid maamul iyo mid amni intaba waa u baahan tahay bulshada in la gaaray u baahan yihiin bulshada reer Ceelwaaq. Warku isma saarna, halkaasaan oga gudbayaa arrinta qaraxyada Ceelwaaq ka dhacay iyo xaaladda Ceelwaaqba. Qodobka labaad oo aan rabo inaan faahfaahiyo waxaa weeye, waa sidee deegaanadii lagu dagaalamay xaalkoodu? Dagaalkii Saleebaan iyo Wegardhac xaggee ku dambeeyey? Deegaanadii lagu dagaalamay yaa jooga? See xaggee bay wax marayaan? Inaan dadka ka dabageeyo oo si fiican ugu faahfaahiyaan rabaa. Maalmihii lasoo dhaafay dagaallo faraha looga gubtay oo qolo walba ay xaniyahooda maashay oo si fiican laysku xanuujiyey yaa dhex maray labadaas beelood. Sidoo kale nimankan Saleebaan oo iyagu weerarka iyo duulaanka intaba ahaa aad baa loo xanuujiyey. Saleebaankana marka la xanuujiyo oo la xanuujiyo ayay nabadda xasuustaan. Markii labadaas beelood ay isdagaaleen oo dhowr maalmood dabka la isgeliyey oo nimankii Saleebaan la jabsaday oo la jiiray oo nimankii Wegardhaceed ay jiireen oo nimankan Cadaado duleedkeeda la geeyey oo la bajaqiyey oo maaragtay rag badan uu ka dhintay, ayaa Saleebaanku miyirkii u soo noqday. Intii hore miyir ma lahayn, laakiin markaasaa miyirku u soo noqday. Reerkan Wegardhac la yidhaahdana waa dab, dab ninkii galana waa ku gubtaa, isagoo gubtay oo gamaaray oo hoogay oo ba'ay ayuu ka soo noqdaa. Nimankaas duulaan gardarraabay ku qaadeen, dhagahay ka soo babiyeen, waa bajaqiyeen, ayagoo maaragtay hadda bisil oo nabad ogol ayaa deegaankoodii ay ku sugan yihiin hadda. Waxba yaana ku dheeraan dagaaladii horeoo labadan reer dhex maraye, hadda xaaladdu seetaa xaggee la kala joogaa? Marka ciidamadii Qoorqoor iyo Galmudug ay soo direen, waxay ku guulaysteen inay kala dhex degaan Oo ay labadoodaba nabad kala dhex dhigaan oo aysan xabad dambe deegaankaas ka dhicin. Ciidankaasaa ku dhex jira, labadooduna balliseeyoon baa qoloba dhinacay ka joogtaa. Xaalkuna waa degan yahay, maanta wax dagaala oo dhacay ma leh, ciidamadaasaa ku kala dhex jira. Sidoo kale waxaa la ii sheegay in siyaasiyiintii Galmudug ee Mareexaan iyo waxgaradkii Saleebaan iyo maaragtay nimanka Habeer Gidirba in kulamo ay maanta yeesheen, in lagu ballamay in shir maaragtay gugul nabadeed la dhigo magaalada la yidhaahdo Dhuusamareeb, halkaa la isugu yimaado, qolo walbe dhulkeeda iyo deegaankooda ay dib ugu noqoto, ciidamada la kala qaado, nabad la raadsho. Nabad lagu seexan karo oo qof ku seexan karo ma jirto. Saacad walba waxaa laga yaabaa inay xabaddu faraha ka baxdo. Qoryuhu waa isku fooraraan, laakiin labada ciidan waxaa ku kala dhex jira ciidankii Galmudug iyo ciidankii dowladda baa ku kala dhex jira. Haddii ay maanta ka baxaanna xabaddaa dib u qarxayso, wax nabad ah oo halkaa ka dhacday batanba ma jiraan. Laakiin ciidankaasaa la kala dhex dhigay. Waxaa la ii sheegay in gugul nabadeed lagu ballamay oo Dhuusamareeb ka dhacayso, oo ay labada beeloodba imaan doonaan, siyaasiyiinta Mareexaan iyo kuwan maaragtay Habargidir iyo waxoo dhanba inay xagga isugu tegi doonaan, qolo walba qaladkeeda la siin doono, halkaa lagu wada hadli doono. Ciidamadu laakiin waa ishor fadhiyaan. Xaaladda deegaanadaas waa degan tahay, ciidamadaasaa ku kala dhex jira. Haddii la yidhaahdo nabad baa lagu dhawaaqayaa oo Weerdhac iyo Saleebaan baa nabad la kala dhex dhigayaa, yaa labada reer nabaddu dan u tahay? Ma Weerdhac bay dan u tahay mise Saleebaan bay dan u tahay? Horta nabaddu mar kasta waxay dan u tahay ninka jilicsan bay dan u tahay. Wegardhacu waa diyaargarowday, waana midowday, cudud ciidan bay meesha keeneen. Tiknikada iyo cududda iyo awoodda Wegardhaceed markii aad aragtid oo si fiican u fiirisid muuqaalada iyo ciidamada, markaa isha saa u marisid, adaa ashqaraarayo, adaa yaabayo. Waxaad is leedahay ciidankan mar haddii la fasaxo ilaa Cadaade iska daaya, ilaa Hobyay qaban karaan. Nimankii Saleebaan fariin baa loo geeyo, Wegardhacu waa diyaarsato, saanadeedii waa diyaarsatay, nabadna ma rabto, inay ku durdursay rabtaa oo ilaa Cadaado, ilaa mataqaanaa meeshaan la yidhaahdo xeebta inay Wegardhacu tagtay rabtaa. Maanta waa diyaarsanta, waa saanadaysanta, waa hubaysanta, awood aan caadi ahayn baan meesha ugu tagnay baa la yidhi. Niman yahow, nabad ma rabtaan oo nimankaan mani ka sasabnaa mise waa inu ku sii daynaa? Markii sidaa la yidhi, Saleebaan waa tashanaynaa bay dhaheen, ciidamada iyada waa ceshanaynaa bay dhaheen, nabadda macaa gugusha nabadda annagaa dhigaynay dhaheen. Wegardhac nabadaan ka rabnaa, nabad ha laga keeno. Yahay maaragtay maalinka dhaweytana waa kululaanay, xuduntay naga wada toogteen, xaalku waa nagu xun yahay, nimankaa nabad ha laga keenay dheh, nimankaa nabad ha laga keeno. Marka waa marka aan ku leeyahay Saleebaan waa miirsada, Saleebaan waa miirsada. Saleebaan oo aan miirsan nabad lagama keeni karo. Saleebaan waa miirsaday, waa degay. Nabadda ayagaa raggii qoryaha watay oo qaylinayo la cawdaaqaan ka soo cabeena, xaggaan aadayna, go'yaal shaalalay wataan oo ay ku qoran tahay nabaday, nabaday, nabaday ay ku qoran tahay. Go'yaal intaa leeg bay wataan. Ayagaa hadda Dhuusamareeb sii tegey. Nabaddaasaa horta lagu baaqay. Nabaddana waxaa saldhig iyo maaragtay gugulxaarba u ah nimankii Saleebaan, sababtoo ah tabartoodaa awooddooda ayay ogaadeen. Marka waxaan leeyahay, inkastoo nabaddu ay cid walba dan u tahay oo nabad aan laga cararayn, haddana nimankaanu gardarro iyo daandaansi iyo qujoqujayn horta ma daynayaan. Wagardhacuna daanjabis ma daynayso, gacan libaax bay saa ugu dhufanaysaa, habarta waa dhalfaynaysaa Wagardhacu mar kaste. Marka adigu xaaladdaas sidaas weeye. Nabadaasaana lagu ballamay, gugushaas la dhigi doono Dhuusamareeb. Inay Wagardhacu diidi doonto iyo inay yeeli doonto, Allahu aclam, laakiin xaaladdu waa degan tahay. Ciidamadaasaa ku kala dhex jira, maanta waxba ma dhicin, xaalku waa sidaa. Saan uga gudbayaa dagaalka Wagardhac iyo Saleebaan. Waa sidee xaaladda deegaanadii maanta ay ku dirireen nimankan la yidhaahdo reer Muumin Aadan, gaar ahaan reer Xirsi iyo Sacad? Saaka reer Xirsi iyo nimankii reer Muumin Aadan iyo Sacad waa isfara saareen, waa kala calaf qaadeen, faraha la kala buuxsaday, si fiican baa la isku xanshariyey.
Dagaal saacado socday baa dhex maray kadib markii ay baabuur meel marayey nimankan Sacadka ay jidka u galeen. Nimankii jidka u galay oo dhan ay laayeen nimankan la yidhaahdo niman reexirsi la yidhaahdo oo ku jira nimanka ugu bir adagna ah ee Leelkase ayaa raggii maaragtay qaarna qaqabtoo nolosha ku qabtay, qaarna laayey. Israsaasayn dambe oo deegaano kale ka dhacdayna waa la kala calaf qaaday. Xaaladdu waa degan tahay. Wixii dambe oo dagaaladaa ka soo cusboonaadana barnaamijyada iyada dambe ayaad ku daawan doontaan. Laakiin nabadii deegaanadaas la kala dhex dhigay oo Leelkasiyo Sacad la kala dhex dhigay, waxaad moodaa beesha Sacad inay ayagu jebiyeen, maadaama ay maalin dhaweyto niman ree Mahada ay meel ku dileen, nin kale oo Leelkasaa ay dhaawaceen, juqajuqayn ay bilaabeen. Waxaad moodaa dhankooda inay nabadii la kala dhex dhigay labadaa beelood inay iyagu dhankooda jebiyeen. Warjaalayaal, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, waa idin salaamaya.